Munaasabad lagu soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabada lagu taageeraya madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano hore oo baarlamaanka ka tirsan, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabada mas-uuliyiintii ka hadlay inta badan ay ku booriyeen madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe inuu hore usii wada horumarka uu ka sameynayo deegaanada maamulkaasi.
Soo dhawow sheekheenii, doctoorkeennii, mas-uulkeennii, ku soo dhawow magaaladaadii, magaalo madaxdaadii Muqdisho, oo sidaa sheegtay muddo aad ka maqnayd. Ku soo dhawow, adigaa iskale ruuxiyan baad u leedahay oo culummada dadka Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Culummaduna waa murabbiyiintii dadka adduunka ku nool idaylkooda.
Aniga waxaan keliya hadda kusoo daynayaa, waa mahadsan yihiin madaxda noo timid, waa soo dhaweyneynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka gobollada dhexe. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiinii ku soo dhowaada, dadkiinii ku soo dhowaada.
Dowladda maamulka gobollada dhexe Shaakir madaxweynaha ka yahay waxaan ku ammaanahayaa, waxaa nala dhihi jiray magaca muxuuha baladaha magacaan sunni ahayn la baray inay kuwaas yihiin. Aniga lama bari karin oo dadka waa naqaanay, qof baa la socday. Haddeertaanna waxaan leeyahay dalka gobollada dhexe badbaadiyow, dadku waa dadkiinnii, culimmadiisii baa tihiin, aqoontiisii baa tihiin, dhalashadiisii baa tihiin. Maanta waxaan mikrofoonka iyo maxfarka usoo istaagay inaad badbaadisaan dalka gobollada dhexe oo degla degan yahay. Laba dowladood oo Cadaado iyo Dhuusamareeb kala degtaa ma kala anfacdo, waa baabi'in dalka, waa baabi'in gobolka. Isu taaga, badbaadiyaan leeyahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu u jeediyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu wax ka qabtaa dhismaha ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo cid kastaaba ay tegi karto deegaanada maamulkooda uu ka arrimiyo.
Xagla kala jeeda waa isu yimaadaan, laakiin xabad kala jeeda isuma yimaadee dhahaa. Xagluhu waa isu soo weecanayaan, laakiin haddii qalbiga wax la isugu qaado, middaas weeye midda khatarta ah. Waxaan leenahaa marka gobollada dhexe cid kasta oo ummaddaa wax u qabanaysa waa u furan tahay, waa lagu soo dhowaynayaa, waa looga markhaati kacayaa waxay samaynayaan. Taas marka taasaan uga gudbahayaa. Waxaan ku soo gabangabaynahayaa, aad iyo aad ugu mahad celinahayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah inxisaarka uu ka qaaday gobollada dhexe. Inxisaarka aan inxisaar waa carabi, laakiin waxaa weeye cunaqabatayna la yidhaahda. Waayo waa ogtihiin diyaarada kama soo degi karaana la yidhi, diyaarada xoogsadaa tegi jiray. Kuwa waxaa la dhihi jiray hay-adahu ma tegi karaan, hay-ada yacni luuqluuq marahaya ayaa tegi jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa dhammaadeen hadeerta, insha Allahu alkariim. Waxa weeye sida annakaba naloo kaga qaadaa qoladii meesha ka xayiraa jirna looga qaadan xisaarka.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu yimid magaalada Muqdisho 21-kii bishan Febraayo, isagoo 22-kiina ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.